Beesha Ciise go'aan bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, isku xidh bay leedahay, aab bay leedahay. Aabbahayo ogaaska guud ee beesha Ciise, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays.
Ciise shir uu imanayo oo Geerisa ka dhacayay ma jiro. Geerisana meel dhexeeyo oo lagu wada hadlo maaha. Geerisa waa xundhurtii Ciisaha weeyaan.
Ururadan Ciisaha ee samafalka ee ceelka iyo iskoolka iyo dhakhtarka Ciisaha gacanta ugu haya ee cunaqabataynta la saaraya haddii laga dayn waayo.
Soo dhawaad qaray, sida aad daawanaysaanba nabadda markaasi gobolada Salal iyo Awdal iyo beesha Ciiseba waxay ka go'daa ee ay la qaadanayso beesha Gudubiirse, waxay ka go'daa nabadoonada ama gandaha ama ugaaska beesha Ciise. Waxay yidhahdeen nabadda Geerisa la isugu tagayo waxba kama jiraan, beesha Ciise waa diiday arrintaas. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kala falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeysay Baabulmandab oo ay doonayso Xuutiyiinta Yemen inay xiraan. Maxaa ka dhalan kara hadday xiraan? Ayadana waan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladdu markaas ku adag tahay, islamarkaana la sheegay inuu cadaadis weyn kala kulmayo shacabka reer Somaliland oo ayagu diiday inay bixiyaan canshuurta la duldhigay dadka shacabka ayaan soo qaadan doonaa, iyo kacdoono shacab oo ka bilowda gobolka Salal, cabsi weyn oo odaga soo wajahda, ayadana waan falaqayn doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada Boqdarkeyn iyo weliba Oog inta u dhexeyso dagaalada ka socda ayaa soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan waxaan rabaa inaan ka weydiiyo arrimahaas oo dhan saaxiibkii Cadaani rabaa inaan weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Nimanka la yidhaahdo beesha Ciise waxaa hadlay nabadoonadooda, waxay yidhahdeen annagu haddaan nahay beesha Ciise, nabadeena waxay ka go'aan ugaaska beesha Ciise Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays. Weliba waxay kale kusii dareen in gandaha iyo ugaaska keliya ay nabaddu ka go'do, laakiin nabad intay Cabdulla Sandheere iyo yimaadaan iyo Abu Khaliifa ay Geerisa la yimaadeen nabada ka dhacaysa la yidhahdo ma jirto, taasi nabad maaha. Maxay kula tahay marka haddiiba ugaaska iyo gandaha ay arrinta saaran tahay, maxay ugaaska iyo gandaha nabadan uga qayb qaadan waayana kula tahay?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waa salaamayaa. Xaaladda beelaha Ciise iyo Samaroon maalmihii u dambeysay barteena YouTube-ka ayaanu kusoo warinaynay inay aada u xumay, sidoo kaleetana ay jireen dhaqaaqyo xoogan oo gobolada Salal iyo Awdalba ka jira, labada beeloodna isugu aruursanayeen. Xogihii baa sii ballaadhay. Somalilandna waa kii ay Abu Khaliifa usoo magacaabeen inuu labadaasi beelood nabadeeyo, beesha Ciisena ay ka biidiiday aynana sheegeen odayaal dhaqameedka la sheegay deecaansi deegaanka Geerisa inay ku sugan yihiin, ayagoo la sheegay inay beesha Ciise matalayaan, sidoo kaleetana nabadda ay ka qayb qaadan doonaan, inaysan ahayn rag iyaga matala beesha Ciise. Haddii la rabo in lala wada hadlana ay uwaaska maxay yidhi beesha Ciise la xiriiraan ciddii rabta inay Ciise ka wada hadasho nabad iyo maxay hayde wada hadal, ciddii kaleeta ee aan rabin inay uwaaska beesha Ciise soo martana ay iska aamusto oo ay xaaladan labada bilood ee Ciise Samaroon ka dhex taagan faraha kala baxdo. Maamulka Somalilandna arrintaasi way gaartay, sidoo kaleetana beesha Ciise 10 jeer bay sheegtay. Waxaan is leeyahay marka sababta ugu weyn ee hadda Somaliland ay ugu adkaysanayso ilaa iyo waqti xadirkan la taagay in Geerisa la isugu yimaado, sidoo kaleetana odaya dhaqameed la sheegay beesha Samaroon inay ka socdaan iyo kuwo beesha Ciise la sheegay inay ka socdaan, in halkaasi la isugu geeyo waa qorsho mandhalaysa oo aynu horey u ogeyn inay marar badan sameeyeen Cabdullaahi Sandheere iyo rag kaloo badan, sidoo kaleetana aynu ogeyn taliyaha ciidanka ee Nimcaan Gaaxnuug iyo ninka la yidhahdo Abu Khaliifa inay isku fara saareen oo ay bastoolad isula soo baxeen horaantii bilahan, oo ay labada beelood ee Ciise Samaroon xaaladoodan ay isula soo baxeen. Waxaa la sheegay arrintaas inay ka dhalatay in ninka la yidhahdo Nimcaan Gaaxnuug uu arrintaasi ka biidiiday xaaladii meeshaas ka jirtay, uuna u sheegay Abu Khaliifa inuu ka joojiyo labadan beelood isku dirka iyo dhaqan xumada, iyo sidoo kaleetaba inuu iska dhigayo nin labada beelood dhexdhexaad u ah, laakiinse uusan dhexdhexaad ahayn. Arrintaasina ay isku fahmi waayeen, markii dambeetana ay xaaladoodu gaartay inay bastoolada isula soo baxaan oo midkood madaxa laga toogto. Marka waxaan is leeyahay hadda xaaladda gudaha ka taagan iyo sidoo kaleetaba Abu Khaliifa sheekadan uu sheegaya ee qaybta ka tahay inuu labada beelood heshiisiin rabo waa arrin iska og tahay cid welibaataba inaysan run ahayn, sidoo kaleetana ay qayb ka tahay maamulka Somaliland inay iska dhigayaan labada beelood inay xaaladoodu dhib ku tahay, sidoo kaleetana ay kala nabadaynayaan, laakiin ay been abuur cad tahay oo aynu ognahay beesha Ciise haddii la rabo in lala nabadeeyo cid in lala xiriiri lahaa uwaaska beesha Ciise, beesha Samaroon haddii la rabo cid lala xiriiriyana ama lala nabadeeyana uwaaska beesha Samaroon lala hadli lahaa. Nimankanina ay yihiin nimankii dagaalka cilaamiyey, sidoo kaleetana waqti xadirka la tagay gacantooda ay ku jirto cid walba oo qori wadata, iyo sidoo kaleetaba nimanka jabhadaha dhaqdhaqaaqa xoogan halkaasi ka wada. Haddii uwaaska beesha Ciise yidhaahdo hubka dhiga Ciisow, waynu nabadownay, nimankan walaaleedaanana hubka waynu maxay way dhigeen, ayaguna dhibaatana inagama iman doontay, aynu joojino dagaalka, hadduu yidhahdo uwaaska beesha Ciise lama arki doono cid hub wadata, waynu iska ognay. Halka uwaaska beesha Samaroona sidaas leeg hadduu yidhahdo iyadana Samaroonka ay ku qaboobayaan. Marka waxaan is leeyahay haddii la rabo labada bilood ee Ciise Samaroon in la nabadeeyo, sidoo kaletana Somaliland ay arrintan xaqiiqa ka tahay, halkaasi ayay mari lahaayeen. Laakiin sababta ugu weyn ooga meermeeraysanayaan Cabdiraxmaan Xiriye maamulkiisa, anigu waxaan aaminsanahay inaysan rabin inay labada bilood kala nabadeeyaan, laakiin arrin beena iyo fikrado maxay humaagyo naga qarsoon oo hoosta ka jira ay jiraan. Sidoo kaleetana labadan beelood ay rabaan dagaalkooda inuu sii socdo, maadaama ay jiraan qorshayaal ay ka cabsi qabaan inay dhacaan haddii ay labada beelood heshiisiyaan, oo ay qayb ka tahay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biiraan intay heshiiyaan, ayagoo taas uga gun lehna ay labadan beelood dagaalkooda rabaan inay sidan isu sii haystaan, ayaguna isku mashquulsadaan si aysan u fikirin oo aysan uga fikirin sidii ay Somaliland uga goy lahayn. Marka qorshaha ugu weyn ee Cabdiraxmaan Ciri iyo maamulkiisa hadda dagaalkan ay usii rabaan inuu sii socdo, waxay ila xogaan noo sheegeen inay qayb ka tahay in laga cabsi qabo Somaliland inay ka go'aan labadan beelood intay heshiiyaan. Horaantii sanadkan aynu ogeyn xogihii soo baxay ee Guban State iyo nimankan kaleeto iyaguna maxay Awdal State la baxay oo qorsheynaya qudhigooda inay ka go'i doonaan. Marka waxaa is leeyahay xaaladda labada beelood ee Ciise Samaroon waa kasii daraysaa. Sidoo kaleetana ninka Abu Khaliife la yidhahdo inuu dab sii kiciyo maahane dab ma qaboojin doono. Beesha Ciise cuqaashoodana saacadii u dambeeyey way hadleen, barteenna ayaynu kusoo gudbin doonaa hadalladoodii iyo wax weliba ay ka yidhahdeen xaaladdan gudaha ka taagan, iyo sidoo kaleetaba Abu Khaliifa iyo fikradaha uu wato ee uu la iman doono Gareysa Goniyo.
Waa maasada Cadaaniyo. Maamulka Somaliland ayaa markaas la sheegay inay dareemayaan culays weyn oo kaga imaanaya dadka shacabka oo diidan canshuurta lagu soo kordhiyey, ayagoo sheegay inaysan xilligan lagu jiro aysan qaabili karin in canshuur dheeraada lagu soo rogo. Xaaladaas oo kale xaalad lamid ayaa waxaa ka jirta dhanka iyo Puntland oo iyaduna markaasi taagtaag badan oo ka jiro. Marka waxay dadku ay leeyihiin haddii arrintaas sii socoto waa xirina ganacsigeena, mana jirto cid aan markaas weydiin doono, mar kalena naloma imaan doono, canshuurna lama weydiin doono, haddaaba dukaamada xirnaya canshuur laga qaada ay leeyihiin. Dhanka kaleeto gobolka Salal ayaa ka jira banaanbaxyo waaweyn kadib markii nin aan u dhalan gobolka Salal loo soo magacaabay, ninkaas iyo shacabkana heshiin waayeen. Hadda waxaa ka bilaabanaya gobolka Salal kacdoono shacab oo lagu soo horjeedo guddoomiyaha halkaas ku sugnaa oo Cabdiraxmaan Ciro muddo dhowr bilood ka hor u magacaabay, isagoo uu dhashay ninkaasi beesha Isaaq. Beesha Ciise halkaas degtana ay leeyihiin suuragal maaha ninkan, waa isfahmi la'nahay, nin kale naloo soo magacaabo, haddii kaleeto kacdoonkan shacab ayaa meesha ka bilaaban doona. Cabsi weyn ayaana gilgishay Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu doonayo inuu isbedelo ku sameeyo guddoomiyaha gobolada iyo weliba inuu isbedel ku sameeyo wasiiradiisa oo dadku ay aada u dhalileen waxqabad la-aanna markaasi la yimiday iyo weliba canshuur dheeraada oo dadka shacabka ay ka qaaliyeen. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, halkan ayaa ku daawan doontaan haddii la yihahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo Baabalmandab, waxaa la leeyahay Xuutiyiinta Yemen waxay sugayaan keliya firimbi kasoo yaraya Iiraan si loo xiro Baabalmandab. Haddii Baabalmandab la xirana, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya culeys weyn ayaa kaga imaanayo, maadaama halkaas ay ka helaan ayaga naftikooda maraakiib ay usoo maraan. Somaliland naftigeeda culeysyo dhanka Berbere iyo duqeymihii ayaa iyadana markaasi meeshas ka jiray. Marka hadday xiranto ayagana wax u imaanaya malahan leeyahay iyo wax usoo galay. Waxay kula tahay Cadaaniyow, arrintaasi maxay dhalin kartaa? Waxaa leeyahay Xuutiyiinta Yemen oo xiriir la sameynaya kooxda Shabaab si ay markaas uga wada shaqeeyaan in xeebaha Soomaaliya ay xayirmaan oo dadka cunaqabateyn lagu soo rogo, Baabalmandab qaabka lagu xiri lahaa Shabaab ay kala shaqeyso Xuutiyiinta Yemen.
Gooniyow, waxaad moodaa horta dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheedii ahaa inay burburiso nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Maalmihii u dambeysana Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay guluf colaadeed oo weyn in nimankii Xuutiyiinta Yemen ay soo wada baxeen, aynana sheegeen inay nimankan Al-Shabaab garab taageen, sidoo kaleetana qorshayaal heshiis amni ay kala dhexeeyaan. Horey waxaynu ogeyn in nimankan Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabayaan Somaliland inay duqeyn doonaan. Sidoo kaleetana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankiisii ahaa in Al-Shabaab laga saaro Soomaaliya, waxaa soo baxday nimankan Xuutiyiinta Yemen oo aan weligood looga shakin inay gacansaar la leeyihiin kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka burburisa, inay qorshayaalba kala dhexeeyaan nimanka Xuutiyiinta Yemen, hagardaamada Soomaaliyana ay qayb ka ahaayeen. Sidoo kaleetana saacadii ugu dambeeyeyba iyaguba daaha ka qaadeen in Al-Shabaab iyo nimanka Xuutiyiinta Yemen la yidhahdo ay ka garab qaad iska kaashan doonaan sidii lagu xiri lahaa marinka Baabulmandab oo aynu ognahay inuu yahay marin aad u muhiim ah. Sidoo kaleetana hadda marinka Hormus oo ahaa marinada ugu waaweyn uu xiran yahay, nimankii Iiraanna ay qorshihiisa iska haystaan, cidda ay rabaanna ay iska marto, ciddii kaleetana ay bamka ku qarxiyaan. Laakiin hadda halka marin ee la isku hadlayn karo ee waqti xadirkan la taagan yahay maxaa yeele isku xira Geeska Afrika iyo sidoo kaleetaba maxaa yeele wadamadan Yurubta iyo sidoo kaleetaba wadamadan Khaliijka ayaa la sheegayaa inay nimankii maxay ahayd ay Xuutiyiintu ay leeyihiin waanu xiraynaa. Sidoo kaleetana cid mari doonta male, Iiraanna amarka ay ka sugayaan, oo Iiraan haddii ay qorshaha qaadato, sidoo kaleetana ay tiraahdo marinkaasi idinku albaabada isugu dhufta, ay noqon doonto adduunka dhan inuu go'doon galo, maadaama labada marin ee ugu muhiimsan ay yihiin marinka Hormus iyo marinka la yidhahdo Baabulmandab oo nimankan Xuutiyiinta Yemen sanadii ku dambeeyay gacantooda ay ku hayeen. Sidoo kaleetana dalka Maraykanka uu mar isku dayay inuu ka faramaroojiyo, awood ahaanna uu ka qaado, laakiin uu awoodi waayey. Nimanka Xuutiyiinta Yemenna siyaasad ahaan iyo dhinaca maxay ahayd istaraatiijiyada dagaalkaba ay yihiin niman aad ugu horeeya. Maalmihii u dambeysana Sacuudiga ay qorshayaal adag ka bilaabeen oo ay duqeymo u geysteen, sidoo kaleetana iyaguna ay jawaabo xoogan ka bixiyeen. Marka waxaan is leeyahay Xuutiyiinta Yemen hadalkooda wuxuu keeni karaa halis ballaaran. Sidoo kaleetana Soomaaliya waxaa ku fidi doonta dhaqaale darrada, maadaama ay jiraan Maraakiibta ugu tirada badan ee Soomaaliya soo gaara ama ariga laga dhoofiyo Soomaaliya iyo dhaqaalaha Soomaaliya kasoo gala importiga iyo exportiga inay isxiri doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana cilaaqaadka kala dhexeeya Xuutiyiinta Yeman iyo nimanka la yidhaahdo Yemaniyiintaba uu sii xumaanaya, maadaama ay ogaatay dowladdu in ay nimankani qorshayaasha hagardaamada ee Soomaaliya laga waday ee Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen. Marka waxaan is leeyahay xaaladaas halis weyn bay keeni kartaa. Sidoo kaleetana haddii aan laga fiirsanin oo aan nimankan wadahadallo lala gelin, sidoo kaleetana qorshayaal shaqaynaya aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya la imanin, waxaa iman doonta xaalad ka adag tan hadda ay sheegayaan Xuutiyiinta Yeman. Sidoo kaleetana Somaliland halis ballaaran bay ku jirtaa, maadaama ay Xuutiyiinta Yeman soo siqayaan maalin maalin ka dambaysa. Sidoo kaleetana maalmihii u dambeysay ay daaha ka qaadeen in xeryo ciidan oo cusub ay ka samaysteen, maxaa yeelay, barinka, maxaa yeelay, Baabulmandab, aynana sheegeen Somaliland inay 50 kilo, maxaa yeelay, 50 mayl meel ka sokaysa ay Berbere soo degeen.
Baabulmadab.
Marka waxaan isleeyahay Somaliland waa lagu soo siqayaa, Soomaaliyana qorshayaashaas qayb bay ka noqon doontaa Xuutiyiinta Yeman ay samaynayaan iyo hagardaamadaas. Waxaana isleeyahay halis ballaaran baa ka socota meesha, Gooniyow.
Waa mahadsantahay Cadaani. Waa arki doona waxay kusoo kora barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.